Tolkeenna waxaanu rajaynaynaa in badan bay inoo imanayeen oo safar inoo soo gelayeen oo dhibaatooyinkii bari ka jiray inala qaybsanayeen. Tolkeenna maanta waxaanu leenahay beesha Gudabiirsay, xaq baa u leedihiin inaannu gees ilaa gees idiin nimaadno. Annaguna xaq waxaanu leenahay waxaanu sidno inaad naga qaadataan oo ducada iyada Ilaahay idinku sharaabiyo. Midna waa ka cudur daaranayaadoo dadka mas-uuliyiinta ah ama salaadiinta, cuqaasha iyo ciddii xasaanad leh, si kastoo wax u dhacaan iyagu inay nusdambeed noqdaan oo aanay colaadda horseedin oo ku baaqin ayaannu soo jeedinaynaa. Halkan maanta waxaannu isugu nimi haddaannu nahay gobol Sanaag ama reer Ceeri Gaabo inaannu baaq tacsiyeed ka diro oo ku wajahan magaalada Boorame iyo Somaliland intay ka kooban tahay. Saddex kelmadood baan ku soo ururinayaadoo mid waxa weeye waa tacsi dadkii halkaa ku dhintay ee dhinaca ciidankana qaybi ka dhimatay, dhinaca reer Booramena qaybi ka dhimatay. Waxaanu leenahay samir iyo imaan saadiqa Allah inaga siiyo. Geeridaasu geeri xanuun badan oo aynaan filayn, ku talagelin, qadar Ilaahaya. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo wixii dhintay labada dhinacba, wixii dhaawacana Allah u boogadhado. Walaalahayo beesha Boorame ee Boorame degtay ee reerka layaad Samaroonna waxaanu leenahay iyo guda ama Gudabiirsay dee waa isla midba. Waxaanu leenahay walaalayaal, samir baynu ka wada qaadanaynaa. Geerideedii kala mid baanu nahay, naxdinteedii kala mid baanu nahay, baroordiiqeedii kala mid baanu nahay. Waxaanu idiin naqaanaa reerkii Somaliland mulkiilaha ka ahaa. Waxaanu idiin naqaanaa reerkii wanaagga iyo isku haynta iyo Somaliland darnimada intaba lambar wan ka ahaa reer Somaliland. Qadaru way iska dhacaan, wixii dambe nabad ka qaata. Waxaan kaloo halka ka hambalyaynayaa salaadiinta iyo waayeellada ka baxay Hargeysa iyo gobollada galbeedka naga xiga ee tacsidaa ka qayb qaatay ee weliba shilalku la kulmeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wax wanaagsan baa qabateen. Tolkeenna waxaanu rajaynaynaa in badan bay inoo imanayeen oo safar inoo soo gelayeen oo dhibaatooyinkii bari ka jiray inala qaybsanayeen. Tolkeenna maanta waxaanu leenahay beesha Gudabiirsay, xaq baa u leedihiin inaannu gees ilaa gees idiin nimaadno. Annaguna xaq waxaanu leenahay waxaanu sidno inaad naga qaadataan oo ducada iyada Ilaahay idinku sharaabiyo. Midna waa ka cudur daaranayaadoo dadka mas-uuliyiinta ah ama salaadiinta, cuqaasha iyo ciddii xasaanad leh, si kastoo wax u dhacaan iyagu inay nusdambeed noqdaan oo aanay colaadda horseedin oo ku baaqin ayaannu soo jeedinaynaa. Sida ugaaska sharafta leh, agtayada qiimaha ku leh ee berigii dhowto madaxweynaha la socday, sharaf baad ugaaska Samaroon, waxaanu kuu haysanaa inaad madaxweynihii labaad ee dalka tahay. Sharaf baad agtayada ku leedahay. Adigu ninka u horreeya ee dagaalka soo dhoweeya ha noqon. Waa tala bixin, waa rabitahan, waa odaygayagii baa tahay. Halka sharaf baad ka leedahay, Somalilandna sharaf baad ka leedahay. Ciddii kula midiina waa maca Samaroon iyo dhibaatadii dhacday intaasaan ku dhaafayaa. Waxaanu kaloo taageero u muujinaynaa oo garbihiisa taagannahay oo kalsooni buuxda ku siinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka uu qaatay waa mid geesinimo leh, waa mid dadnimo leh, waa mid axsaanfal leh. Qof kastoo mas-uula haddii dhibaata ku timaaddo, hadduu go'aamo kala duduwan qaato lalama yaabo.
Duruuftaa la gashay taana waa taageersannahay, madaxweyne kugu maallay, annaguna waad isku kaaya hadlaynay haddaanu nahay gobollada bariga. Waxaan kelmadda saddexaad waxaan siinayaa beesha Ciise. Ciise waa reer qaaliya, waa walaalaheen, waxa weeye dhib iyo dheefba waynala wadaageen intii Somaliland jirtay iyo intii SLM jirtayba. Abaal badan baanu idiin haynaa, sharaf badan baanu idiin haynaa, karaamo badan baanu idiin haynaa. Haddii wax la haddaad sidaad jeceshahay weydo, sidaad ka maarmi weydaa la yeelaa. Walaalayaal, maanta dulqaata, nabadda soo dhoweeya, colaadda elaaba. Dunida rag baa jira, meel xun laydinma dhigin. Marka curufkan iyo dadkii inaga dhintay iyo dhibaatadaasu dhammaato, idinkuna waxaad doonaysaan xal baa loo helayaa. Somalilander baa tihiin, walaalahayaa tihiin, idinma moogin, laakiin hanaga hordhicina, hanaga hordhicina. Ciise gobollo badan buu degaa, dowlado badan buu ku jiraa. Waxaa naquseeya annaga ka Somaliland degan ee Somalilanderkaa ee calanka Somaliland ilaaliya ee nala midaysan kaanu soo dhowaynaynaa ee sharafta u haynaa, annagoo kuwa kalena aan xumaynayn ee wax nalali ee aanu isleenahay wakhtigay gaadho tanaasulaad badan ha loo sameeyo. Waa Ciisaha Somaliland dega. Ka Jabuuti dega dee dawladdaa u xilsaaranoo hadday soo deynayso iyo dawladaynu kaleno xadad baynu kala leenahay. Ka Itoobiya degaana waa la mid. Waxaan ku soo koobayaa hadalkaa. Ciisow, dad sharaf le baa tihiin, weliba waxaannu idiin haynaa ammaan gaara. Dadka miidiya ka caytama miihidin dadka.